Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniin ka soo saara dabargo' ku socda lana waayi doono isgaarsiinta taleefanada iyo guud ahaan adeega korontada. Taliyaha hoggaanka canshuuraha beriga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo gudaha dekadda weyn ee Muqdisho warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in dalka aan laga dhoofin karin bir kasta oo maar ah dalkana wax u taraysa. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in guud ahaan gudaha dekadda Muqdisho la geeyey ciidamo baaraya goobaha wax laga dhoofiyey, ciddii lagu arkana ay xarig mudan doonto. Taliyaha ayaa kormeer howleed ku soo maray goobo badan oo laga dhoofinayey biraha duugga iskaraabka. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku sheegay in ay ku saabsan yahay qolooyinka dhoofiya biraha duugga oo aan kala soocin kuwooda dhaqanbaxa ah iyo kuwa dalka wax u taraya. Dhanka kale, taliya wuxuu xusay in walaac xooggan uu ka jiro dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale kuwa korontada, kuwaasoo muddo ku howlanaa dib u dhiska dalka ayna soo celiyeen adeega guud ee qalabka fiilooyinka dhulka hoostiisa la geliyo. Jenaraal Bariise ayaa sheegay inay soo ifbaxeen kooxo waxmagarato ah faganaya fiilooyinka maarta ah sida isgaarsiinta iyo korontada, kuna daraya biraha duugga iskaraabka ee sida fudud loo dhoofiyo. Taliyaha ayaa sheegay in amaro isdabajooga ay uga yimaadeen wasaaradaha ganacsiga iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale oo ay qoysayso, kuwaasoo lagu joojinayo dhoofinta biraha maarta ee loo isticmaalo adeegyada korontada iyo isgaarsiinta. Wuxuuna amray maamulka dekadda iyo hay-adaha ammaanka in laga bilaabo xilligii uu hadlayay la joojiyey, ciddii lagu qabtana iyada oo qodanaysa ama iibinaysa in tallaabo sharciga laga qaadi doono oo arrinteeda waafaqsan. Saacaddan laga bilaabo waxaan joojinay dhoofinta biraha maarta ah, waxaana loo xil saaray ciidamo gooni ah, kuwaas oo meel kasta uga daba tegaya ciddii isku dayda inay dhoofiso biraha maarta ah. Shirkiisa jaraa'id ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta dekedda, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay hantidooda ilaashadaan oo aysan dhicin sidii hore u dhacda 1991-dii oo kale. Qalabkan dhoofintiisa dowladda ee joojisa ayaa haddii la waayo waxaa go'aya dhammaan isgaarsiinta sida taleefanada, internetka iyo adeega guud ee korontada. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in shirkadaha ku shaqeeya yihiin adeegyaal bulshada, inteeda kalena ay yihiin milkiilayaashii laga rabay inay hantidooda ilaashadaan.
Taariikhdu tahay 23-kii bishii afaraad 2022, oo aynu ku sugannahay dekedda magaalada Muqdisho dhexdeeda. Sida aad arkaysiin, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan meelaha laga dhoofiyo biraha iskaraabka ah oo dhaqanbaxa duugga ah. Waxaan rabaa marka shirkan jaraa'ida uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan uu qolooyinka dhoofiya, muxuu ahay, qolooyinka muxuu ahay dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii foorauusada ah oo dhaqanbaxa ahay oo iskaraabka ahay iyo biraha muxuu ahay waddanka anfacaya labadaba. Waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan, nooc kastaba ha ahaadaane, iyo shirkadaha korontada. Waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada ee muxuu ahay qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka ah. Waxaa soo ifbaxay dad wax magarad ah, aan dhihi karo wax magarad oon garan karin ummaddan waxa danteeda ah, in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo. Sidaa daraaddeed, annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khusaysoo dhan ay ka soo laga soo wada saaray, markii cabashadaasu soo badatay, inaan laga bilaabo muxuu ahayto wakhtigan hadda aan hadlaayo, ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damacuga jiro, in tallaabo sharciga laga qaadi doono oo arrintooda waafaqsan. Sida aad arkayseen, waxaa nala joogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indhaindhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo. Waxaan rabaa marka In ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidu runtii ay ka maqan tahay mar walba lahaanshaha waxa adigu aada leedahay. Alaabtan aan hadda ka soo sheekaynayay, shirkadaha korontada kaligood ma laha, shirkadaha isgaarsiinta kaligood ma laha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay alaabtaanu ka dhaxaysaa. Li'annahu waxaad dareemi kartaa haddii aan fiilooyinkaas maarta lagu shaqaynayn, telefoon ma dirsateen, internet ma dirsateen, koronto ma kuu baxdeen, wax walba. Marka sidaa daraaddeed waxa waa la wada leeyahay, dadka haayaa waa adeegayaal uun markaas dadka u adeegaya. Waxaan marka soo jeedinayaa in laga waantoobo, in muxuu ahay laga bilaabo saacaddan indhuhu furan yihiin, in muxuu ahay ciidamo gaara loo xil saaray oo haddii Alla idmo muxuu ahay meel kasta iyo goob kasta muxuu ahay ku kontarooli doona inaan dekada laga dhoofi karin, aeroboor laga dhoofi karin, dhammaan muxuu ahay boodharada, meelaha xuduudaha oo dhan ay mamnuuc ka tahay in maartaas dib loo dhoofiyo. Sidaa daraaddeed waxaan muxuu ahay soo jeedinayaa qolooyinka warqadaha loo sameeyey inay biraha iskaraabka dhoofiyaan inay ka foojignoodaan, inay dalka aysan burburin, ka digtoonaadaan in muxuu ahay sharciga lagu horgeyn doono ciddii lagu arko, inaan loogu sugu dul qaada doonin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan taliyaasha saldhigyada degmooyinka, laamaha, waaxaha, dhammaan in muxuu ahay foojignaan laga galo arrintaas, inaan dalkeenna marow naga burburay oo dhibaato badan aan ka soo maranay, waxa yar ee la cakabkabay oo hadda muxuu ahay aan ku dhaqaaqayno inaan nala ka baabi'in, inaanan gacanteenna isaga baabi'in, inaanan qutulyoon maanta kaliya ku noolaansho ah aanan dalkeenna u baabi'in. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Waxaana muxuu ahay Ilaahay ku baryayaa kuwa ku howlanna inay muxuu ahay ka waantoobaan. Laga bilaabo saacaddaanna ciidamada oo dhan standby waxay u yihiin inay marka muxuu ahay ilaaliyaan hantida maguurtada ah ee la baabi'inayo oo beryahan dambe magaalada ku badatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, magaalada Muqdisho.